Dibadbaxyo ka dhana maamulka Laascanood oo gudaha magaaladaasi ka dhacay saacado ka hor, kadib markii qaar ka mid ah maxaabiistii loo soo qabqabtay in ay geysteen kufsi wadareed lagula kacay laba gabdhood oo walaalo ahaa, qaybtooda xabsiyada laga bixiyey. Haddaba gudaha magaaladaasi maxaa ka soconaya? Xogta ay faafiyeen ciidamada magaaladaasi ee ku saabsan inay gacanta kusoo dhigeen xubnihii kufsiga u geystay labada gabdhood ma dhab ah? Waxaan kula wadaagayaa xogta guud ahaaneed ee gudaha magaaladaasi ka taagan iyo odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo siyaasiyiinta oo soo jeediyey in xilka laga tuuro Cabdulqaadir Firdhiye oo ay sheegeen in uusan u qalmin in hogaankaasi uu sii hayo xilli gebi ahaanba uu diiday shirweyne ka dhici lahaa magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadayso tallaabo militari oo ka dhana maamulka Laascanood, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inay sii xoogeysanayaan dhacdooyinka la yaabka leh iyo tacadiyada ka dhanka ah bini-aadantinimada ee ka dhacaya gudaha deegaankaasi oo ay ugu dambeysay kufsiga loo geystay labadani gabdhood ee walaalaha ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday maamulka magaaladaas, waxaana dibadbaxani dhigaya shacab tiro badan oo cabasho xoogan ka muujinaya maamulka, kadib markii ay si rasmiya u sheegeen inaanay waxba ka jirin xog saacado ka hor ay faafiyeen saraakiisha ammaanka, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay raggii kufsaday labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 24 ruux. Shacabku waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah xubnahaasi xabsiyada laga sii daayay, iyada oo hay-adaha ammaanku ilaa iyo hadda ay sheegayaan in xubnahaasi ay xiran yihiin, balse arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn. Shacabka ayaa sidoo kale tilmaamay in xaalado aada u adag ay ka jiraan gudaha magaaladaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii xoogeysanayaan tacadiyada kala duwan ee arrimaha bani-aadantinimada ka dhanka ah ee loo geysanayo shacabka deegaankaasi. Kufsigan oo ay markaasi haweenku u heliyeen jirdil xoogan oo loo geystay ayaa dhacay 14-kii bishan oo ku beegneyd habeennimadii Jimcaha, waxaana loo geystay tacadi aada u xun, iyada oo si xun loo jirdilay, sida jirarkoodu ay ka muuqdeenna nabaro aada u xoogan loo geystay. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda ay sheegeen in tallaabadan ay keenayso isku dhacyo dhanka ciidanka ah iyo in sidii horeyba deegaankaasi uga taagneyd oo aan muuqaaladii hore ku baahinay in halkaasi uu ka dhaco dagaal dhex mari kara jufooyinka beesha Dhulbahante. Jufada ay kasoo jeedaan labadani gabdhood oo ah beesha Naaleeye ayaa lagu soo waramayaa in muddo 24 saac gudahood ay u qabatay maamulka magaaladaasi ka jira. Haddii ay wax jawaaba uga keeni waayaan, waxay yidhaahdeen waxaynu qaadi doonaa tallaabo kasta oo markaasi nala gudboon. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay hoosta ka xariiqeen inay qaadayaan go-aan kama dambeysa oo markaasi ku wajahan beelaha ay kasoo jeedaan dadka dhibaatada u geystay gabdhahooda, islamarkaana ay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadayaan. Qaar ka mid ah ciidamada ee beesha Dhulbahante, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedaan labadaasi gabdhood ee Naaleeye Axmed, ayaa isaga soo baxay jiidaha gobolka Sool. Waxay dib ugu soo laabteen magaalada Laascanood. Waxay sheegeen haddii arrintan dhagaha laga furaysto in ay dhici doonaan mahadhooyin kale oo dhibaato xoogan ku noqonaya deegaankaasi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa wada waanwaan iyo in si hoose loo dhameeyo xiisadan oo dhinacyadu aysan gaarin in dagaal toosa uu halkaasi ka dhaco, walow ilaa iyo hadda ay jiraan arrimo kala duwan oo deegaankaasi ka taagan. Marka guud ahaan la eego tallaabooyinadaasi, waxa ay muujinayaan xaaladaha sida weyn deegaankaasi uga taagan iyo in shacabku iminka ay furka tuurteen, islamarkaana sheegeen inaanay u dulqaadan doonin waxyaabaha deegaankaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay u maareynayaan xaaladaha deegaankaasi ka taagan. Waxaa la xaqiijiyey in waxgaradka qeybtood ay sheegeen in qaar ka mid ah xubnihii lasoo qabtay ee maxaabiista ahaa la sii daayay.
Saacado ka hor baraha bulshada waxaa lagu faafiyey 15 masawir oo laga soo qaaday 15 xubnood, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen qaar ka mid ah raggii kufsiga geystay. Laakiin sagaalka kale ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan sawiro laga soo qaadin, magacyadooda iyo sawiradoodana aan la baahinin, taasi oo ka dhigan in jufooyinka iyo ciidanka markaasi ku haybta ah dhalinyaradaasi ay diideen in tallaabadaasi la qaado. Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii xoojisa xaaladda deegaankaasi ka taagan. Waxaa sii kordhaya xiisadda iyo hadalhaynta guud ee ku aadan in deegaankaasi iminka ay ka jiraan arrimo kala duwan oo sii kordhaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey ee la helayo, waxaa la tilmaamay in gudaha magaaladaasi sidoo kale ay ka socdaan kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan waxgaradka beesha ay kasoo jeedo ama kasoo jeedaan labada gabdhood ee Naaleeye Axmed. Waxaa sidoo kale kulanka ku weliya saraakiil kasoo baxday furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo sheegay haddii aanay 24 saac muddo ku eg aanu tallaabo loo qaadin oo wax laga qabanin deegaankaasi in lasii laba jibaarayo go'aanada kala duwan ee halkaasi sida weyn uga socdo iyo sida dhinacyadu ay u maareynayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Arrintaasi oo ka dhigan in saacadihii ugu dambeeyey si weyn deegaankaasi uu uga taagnaa tallaabooyino kala duwan ayaa waxay muujinaysaa in ay sii kordhayaan xaaladaha isa soo taraya iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano uga soo saarayaan. Waxaa la xaqiijiyey arrintaasi inay noqotay mid aada loo hadalhayo gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo ka hadashay waxyaabaha ka dhacay magaalada Laascaanood, kufsi wadareedka loo geystay iyo jirdilka labadaasi gabdhood, ayaa xukuumaddu waxay sheegtay in dhacdooyinka deegaankaasi ka dhacaya ay sii kordhayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kadib kabixitaankii ciidanka Somaliland ee deegaankaasi. Xukuumadda ayaa ku hanjabtay in ay dib ula wareegeyso deegaanadaasi, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi ka jira ee ay sameynayaan marka loo eego ciidamada huwanta. Saraakiisha ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa sheegay in ay la soo wadaageen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala duwan waxyaabaha deegaankaasi ka taagan, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in xal rasmiya laga gaaro, laga hortago wax kasta oo dhibaato ah oo deegaanadaasi ka dhacaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Shacabka ayaa la jujuubayaa oo dhibaato loo geysanayaa. Waxaa sidoo kale u dheer in ay wajahayaan culaysyo kala duwan oo loo geysanayo, taasi oo ka dhigan in maalmihii lasoo dhaafay si weyn deegaankaasi dhibaatooyin mahadhooyin ku reebay halkaasi ee loogu geysanayay. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.